Haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri dooni. Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karaya. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankaani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo. Dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala.